Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka oo intiisa badan kusoo qaadan doona arrimaha quseeya aktarka caanka ee Sushant Singh Rajput oo weli ciwaanada kala duwan ee Bollywood ka haysto. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa filimkiisa ugu dambeeya Sushant Singh Rajput ee lagu magacaabo Dil Bechara. Waxaa laga soo bandhigay goosgooskaasi oo dabcan record waaliya sameynaya 24-ka saac ugu horeysa. Filimkan wuxuu noqday taariikh ahaan filimka loogu jecel ama like-ta ugu badan la saaray barta YouTube-ka ee goosgooska lasoo bandhigo, iyo sidoo kale taariikh ahaan filimka lagu daawasho badan yahay ee barta YouTube-ka goosgooska lasoo bandhigo. Shirkadda caanka ee Fox Star Studio waxay la yaabtay sida waalida ee filimka Dil Bechara loo daawado goosgooskiisa. 24 saac gudaheed waxaa daawadeen 30 milyan oo qofood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, like-ta uu helay filimkan waxay gaaraysaa 5.9 milyan ama 5,900,000 oo qofood ee like saareen. Markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan haatan barnaamijka idinla wadaagana, dabcan waxaa muuqata filimka Dil Bechara in dabcan goosgoos ay daawadeen 35 milyan oo qofood, like-tiisana ay marayso ku dhowaad 6.9 milyan oo qofood. Waxaa la dhihi karaa 6,900,000 oo qofood ee like saareen markii laga cabir qaato 24 saac kadib oo waqtiga uu sii dhaafay waqtigii 24-ka saac ahayd. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Dil Bechara wuxuu jebiyey rikoorro waali ugu horeysan uu dhaafay filimkii Hollywoodka classic ah Avengers Endgame, 24 saac gudihiisa ay daawatay in ka badan 24 milyan oo qofood. Sidoo kale 2.9 milyan oo qofoodna like ay saareen. Sidoo kale markii dib loogu laabtay aflaanta Hindi oo idil ay sameeyeen, wuxuu sidoo kale filimka Dil Bechara garaa mashruuca Tamiilka lagu magacaabo Bigil ee uu sameeyey superstar Vijay, kaasi oo dabcan 2.3 milyan oo qofood like saareen barta YouTube-ka 24-ka saac ugu horeysa. Sidoo kale Bollywoodka markii lasoo qaatan, waxaa hore hogaanka u heystay filimka Zero ee Shah Rukh Khan sameeyey, kaasi oo dabcan 24-ka saac ugu horeysa 2 milyan oo qofood like saareen. Waxay ka dhigan tahay marka Sushant Singh Rajput filimkiisa Dil Bechara si waale ayaa looga daawaday barta YouTube-ka. Sidoo kale dad badanna way ka heleen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Dil Bechara soo dhaweyntan waalida ma uusan helin haddii uu noolaan lahaa Sushant Singh Rajput? Sababta wiilkan filimo badan hore u sameeyey soo dhaweynta ma aysan helin. Waxaa kaloo la isweydiinayaa filimkan dabcan haddii tiyaatarka la saari lahaa. Sidoo kale haatan daawadayaasha qiimo badan waxaa lagu doodayaa filimka Dil Bechara tiyaatarada la saaray dabcan si record waali u sameeyo, dadkan ay kusoo xoomaan daawashadiisa. Laakiin waxaa laleeyahay Sushant Singh Rajput markii uu noolaay dadka Hindiga ma aysan garab istaagin, sababtoo ay filimadiisii ugu dambeeyay oo ay ka mid ahayn Raabta iyo sidoo kale Sonjaria waxay noqdeen kuwo burbureen, xitaa dabcan 1 milyan oo qofood way daawan waayey. Marka waxaa laleeyahay ninkan markii uu noolaa cid garab siinaysa ma jirto, ama ha ahaadaan shirkadaha Bollywoodka iyo sidoo kale dadka caadiga xataa tiyaatarka aadaan waxay daawadaan filimada qaaniska ay sameeyaan iyo filimada Karan Johar, Akshay Kumar, Ajay Devgan iska leeyihiin. Xaqiiqada markii laga hadlana, Sushant Singh Rajput hadda markuu dhintay keliya qof walba wuxuu leeyahay ninkan waa la dilay. Markii uu noolaana daawadayaasha Hindiga filimkiisa ma aysan daawan jirin. Saa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha Hindiga waa laba wajiile. Shalay markuu u noolaa Sushant Singh Rajput garab ma aysan sii jirin, maantana markuu dhintay filimkiisa Dil Bechara way ku xoomeen oo YouTube-ka ay ka daawadeen. Sidoo kalena waxay leeyihin tiyaatarka han loo saaro, annagaa daawan doona. Marka waxaa leeyahay shalay markuu noolaa garab maxaa u siin waaseen si uu dabcan ninkan niyajab ula kulmin? Waxaa muuqata marka daawadayaasha Hindiya inay dabcan laba wajiilayaal yihiin oo dhimashada wiilkan ay dabcan ciwaano ka sameynayaan oo keliya taasi ay xiiseen, laakiin markii uu noolaay cidna aysan danin jirin. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa kasoo kordhay kiiska Sushant Singh Rajput? Waxaan idin la wadaagaynaa film sameeyaha caanka Sanjay Leela Bhansali oo booliiska wareysteen Isniintii, waxyaabihii la weydiiyey ama su-aalihii la weydiiyey. Haatan waxaa la ogaaday ku dhawaad 3 saacadood in la wareystay film sameeyahan caanka. Shabakada caanka Komai waxay soo daawacaysa Bhansali inuu u sheegay booliiska inuu u bandhigay Sushant Singh Rajput afar film inuu u sameeyo. Saddex film waxay kala ahayn dabcan Ram Leela, sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Bajirao Mastani, Padmaavat. Saddexdaas film waxay noqdeen blockbuster weyn. Filimkii afaraad dabcan lama diyaarin weli, laakiin Sushant Singh Rajput wuu iska diiday marka lala shaqeeyo. Sanjay Leela Bhansali wuxuu sheegay dabcan labada film ee kale Ram Leela, Bajirao Mastani filimadu iska diiday Sushant Singh Rajput in lagu bedelo Ranveer Singh, halka Padmavatna booskii uu diiday uu galay dabcan Shahid Kapoor. Sanjay Leela Bhansali sidoo kale boolisku wuxuu u sheegay Sushant Singh Rajput culays inuu ka haysto dhanka shirkadda Yash Raj Films, maadaama heshiis uu kula jiray ilaa sanadii 2015. Sidaa darteed shirkadda Yash Raj Films actarkii heshiis la gaaray shirkad kale lama shaqeyn karo markuu fanka ku cusub yahay. Wiilkana dabcan sababuu Bhansali ula shaqeyn waa inta badan waxay tahay culayska Yash Raj Films ay ku hayeen. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Bhansali wuxuu ku dooday in isaga qaladkuusan iska lahayn oo Sushant Singh Rajput uu rabay filmo inuu u sameeyo, laakiin wiilkan waqti uu heli waayo. Culayska ugu weyn waxaa ku yahay shirkadda Yash Raj Films oo dhahda filmo kale ma sameyn kartid ilaa dabcan ama mashaariicdan kula seexan noo sameysid. Shirkadda Yash Raj Filmsna wuxuu u sameeyey dabcan siday diiwaan gasheen laba film oo kale ahayn Shuddh Desi Romance 2013 la daawaday iyo filimka lagu magacaabo Detective Byomkesh oo la daawaday 2015. Filim kaloo saddexaad ay u sameeyay lagu magacaabo Bani, waxaana director ka noqon lahaa Shekhar Kapur, laakiin mashruucaas gebi ahaanba uu baaqday. Marka Sanjay Leela Bhansali wuxuu leeyahay aniga qaladka ma lihi, shantii filimada u bandhigay asigaa sameyn waaye, midaasna eed kuma lihi, ayuu ka dhawaajiyay film sameeyaha. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan arrin kale oo xiiso badan oo ku aadan kiiska Sushant Singh Rajput iyo sheeko kale naga qarsooneed. Waxaa la sheegay film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt iyo Sushant Singh Rajput Inay ku heshiiyeen filimka Sadak inuu hogaamiye ka noqo Sushant Singh Rajput. Sidoo kaletana filimkan Sushant Singh Rajput markii loo bandhigay sheeko ahaan wuu ka helay, laakiin Mahesh Bhatt wuxuu culeys ku saaray gabadha ay saaxiibaa yihiin Rhea Chakraborty filimka inuu kusoo daro. Mahesh Bhattna midaas uu diiday oo dabcan wuxuu raba keliya Sushant Singh Rajput inuu Sadak 2 sameeyo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday in Mahesh Bhatt iyo Sushant Singh Rajput isku fahmi waayeen filimka Sadak 2 kadib markii uu la imaado xujo ku aadan Rhea Chakraborty filimka in lagu soo daro. Sidaa darteed waxaa dhacday murankii xoogan oo meesha ka dhashay in Mahesh Bhatt gebi ahaanba Sushant Singh Rajput uu ka saaray filimka Sadak 2, wuxuuna ku bedelay Aditya Roy Kapoor, halka dabcan Rhea Chakraborty booskii loo qalqaalinayay uu ku bedelay gabadhiisii Alia Bhatt. Mashruucan haatan wuuba diyaarsan yahay oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale Pooja Bhattna way ku jiraan. Sidaa darteed shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay leeyihin: waxaan helnay xog rasmi oo ku aadan Sushant inuu ahaa dooqa koowaad inuu sameeyo Sadak 2, laakiin Mahesh Bhatt waxay isku fahmi waayeen markii uu ku adkaystay in Rhea Chakraborty filimkan lagu soo daro, si dabcan Rhea Chakraborty ay saameyn ugu yeerato mashruucan. Waxaa muuqata marka, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan isdilay culays badan inuu haystay, maadaama mashaariic kala duwan oo caan inuu waayo. Sababto ay mar walbaan ka hadleyno ama aan soo qaadana arrimo ku aadan Sushant Singh Rajput, waxaan idinla wadaagnaa filimo caan ah oo wiilkan dabcan gacantiisa ka baxsadeen. Haatana dabcan Sadak 2 wuxuu ka mid yahay aflaanta dabcan Sushant Singh Rajput gacantiisa ka baxsaday kadib markii uu la imaado xujo ku aadan Rhea Chakraborty hatirish inay ka noqoto, Mahesh Bhattna uu ka diiday. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata ninkan dabcan in la gacan bidixeeyey ama culays badan ay saareen filim sameeyaasha Bollywoodka, qaar ka mid ah atooryaasha Bollywoodka ugu awooda badan, maadaama filimo badan oo iska lahay gebi ahaanba gacantiisa laga bixiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana actarka caanka laga dambeey rugcadaaga Aditya Pancholi oo Soomaali u yaqaano Shankar ama Indhabaliil ama Sorow loo yaqaano ayaa wuxuu ka hadlay dabcan wiilkii Suraj Pancholi kiiska lagu haystay ku aadan inuu uur u yeelay, sidoo kalena uu qiyaamo gabadhii lagu magacaabay Disha Salian ee ahayd xogeyntii Sushant Singh Rajput, kadibna isdishay. Waxaan hore idinkula wadaagnay dabcan Suraj Pancholi arrinkan inuu ka hadlay, gebi ahaanna uu beeniyey. Sidoo kalena Suraj Pancholi wuxuu dhahay: Disha Salian maba aqaan, waxay ugu horeysa akhbaarteeda markii aan maqlin isdishay. Sidoo kale Suraj Pancholina wuxuu sheegay Sushant Singh Rajput inay keliya saaxiibo ku yihiin shaqada Bollywoodka oo istixgeliyaan. Hadda kahorna hal mar uu ku casuumay, hal mar lagu casuumay Suraj Pancholi filimkii dabcan Rabta markii lasoo bandhigay, Sushant Singh Rajput hogaamiye ka ahay xafladii lagu daawanay. Wax intaas ka dheer ma uusan sheegin Suraj Pancholi oo maba uusan dhihin anigii Sushant waxaana saaxiibo dhow. Laakiin Suraj aabiis Aditya Pancholi haatan wiilkiisa baxar ayuu geliyey oo hadal ka soo yeeray waxay noqon kartaa in lagu qabsan karo Suraj, sababtoo Aditya Pancholi wuxuu yidhahday: wiilkayga Suraj Pancholi iyo sidoo kale Sushant Singh Rajput waxay ahayn saaxiibo nafta ka dhexeyso oo keliya saaxiibo ma dhihi karo oo waxay ahaayeen walaalo. Weliba wuxuu sheegay dabcan Suraj Pancholi marar kala duwan inuu booqdo guriga Sushant Singh Rajput, sidoo kaletana Sushant Singh Rajput marar kala duwan uu imaado guriga Suraj Pancholi. Baxar ayay gelin karta, sababtoo Suraj Pancholi wuu iska fogeeyey asagii Sushant inay saaxiibo yihiin. Keliya wuxuu dhahay shaqada Bollywoodka isku baranay, hal marna xafladan ku kulannay, xafladaasna waxay uga casuumay Sushant. Laakiin aaba Aditya Pancholi ayaa kiiska dabcan haatan horin karo, marba hadduu leeyahay wiilkayga iyo sidoo kale ninkii geeriyo Sushant Singh Rajput saaxiibo lilaahi ahaayeen, weliba waxaan dhihi karaa waaba walaalo, sababtoo sida aad iyo isaga warqabeen. Saa darteed marka Aditya Pancholi kama uusan warqabin aad lisleeyahay wiilkiisa shirkii jaraa'id uu qabtay saxaafadda uu la hadlay. Haatanna wiilkiisa baxar ayuu geliyey. Waxaana muuqata Suraj Pancholi wax kastoo saxaafadda u sheegay in dabcan been loo qaadan karo, marba haddii aabihiis uu leeyahay wiilkaygii Sushant saaxiibo ayay ahaa. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa la isweydiinayaa Suraj Pancholi maxaa ku kalifay inuu inkiro Sushant Singh Rajput. Waxaa loo fahmi karaa inay xaqiiqa noqon karto ama ay jiri karto inuu xiriir dabcan kala dhexeeya gabadha Disha Salian. Saa darteed Suraj Pancholi wuxuu inkiraya Sushant Singh Rajput aqoonta u leeyahay in dabcan la dhaho sidee ku dhici kartaa adigoo taqaana Sushant inaa aqoon weysa gabadha xoghayntu ama manager ku ah, ilaan waa qasab qof ay saaxiibo lilah yihiin oo dabcan walaaltinimo ka dhexeyso inuu garan waayo qofka u shaqeyso xoghayntiisa ee caqligal maaha. Marka Suraj Pancholi isagoo kiiskan isaga fogo gebi ahaanba wuxuu leeyahay Sushant saaxiibo ma ahayn, gabadhaasna ma aqoon, laakiin aabihiisa hadlay, aabihiisna arrinka haatan wubu huri wiilkiisa wax walba ku hadlay wax kama jirana kasoo qaada, marba hadduu dhahay wiilkaygii Suraj Pancholi iyo Sushant Singh Rajput saaxiibo lilaahi ahayn. Waxayna noqon doontaa warbaahinta Hindi arrinkan inay sii hurin doonaan, Suraj Pancholina culays xoogana ku imaan doono. Waxaana macquul xitaa booliska inay u yeeraan oo ay wareystaan, marba haddii wiilkani aabihiis laba hadal oo kala duwan ay ku hadla. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa sheeko kale oo xasaasi oo ku aadan isla dabcan kiiska Sushant Singh Rajput. Haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxaa la soo xiriiray qof magaciisa diiday inuu sheego, laakiin daris la ahay Sushant Singh Rajput. Sidoo kale wuxuu la degnaa buildingka ama dhismaha weyn ee Sushant Singh Rajput qayb ka degnaa ku yaal xaafadda Bandra ee Mumbai ka tirsan. Qofkan wuxuu u sheegay shabakada Bollywood Hungama aaladda kaamirada qarsoon ee dabcan duubta muuqaalada qarsoon in gebi ahaan booliska ay qaateen. Sidaa darteed hore waxaan kula wadaagnay booliska Mumbai inay dhaheen guriga Sushant Singh Rajput waxaan ka weynay CCTV kaamiradan ka weynay, oo waxay dhaheen dabcan ma heli karna caddeyn ku aadan wiilkan asaga inuu isdilay ama in la dilay. Laakiin markii lagu sameeyey meedkiisii baaritaanka ayaa dabcan waxaa lagu xaqiijiyey Sushant Singh Rajput inuu isdilay. Haatan qofkan diida magaciisa in lasoo xigto wuxuu leeyahay booliska waxayba qaateen gebi ahaan buildingka ama dhismaha aan degannahay aaladda kaamirada ku xiran ee qarsoon, lamana oga meesha ay geeyeen, macluumaad kasoo baxan lama sheegi. Sidaa darteed haatan daawadayaasha qiimaha badan, booliska culeys xoogan.
Lagu soo furay baraha bulshadan. Waxaa la wareejinaya warbixintan Bollywood Hungama soo daabacday oo la leeyahay booliska wax qarinaya, sababtoo dhismihii dhammaa aaladda kamerada qarsoon ee ku xirneed way qaateen markii dabcan dilkii Sushant Singh Rajput uu dhacay. Wax walba oo dabcan aaladaas duubtay dhismahaas, qof kastoo soo iyo dadkii ka baxayna haatan lamaba sheegi karo ileen booliska keliya gacanta ku dhigeen. Saa darteed qofkan wuxuu leeyahay booliska wax weyn ayay qaranayaan, sababtoo ee keliya ma aysan ku ekaanin guriga Sushant ee buildingka dhan ama dhismaha dhan apartment loo degan yahay ayaa dabcan waxay qaateen kamerada ku xirneed si dabcan tixraac aan loo. Meeshaasna waxaa ka dhalan kara, daawadayaasha qiimo badan, tugun xoogan oo ay diidan yihiin booliska dabcan kiiskan in lasii baarbaaro ama cadeymo badan banaanka in lasoo dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka aan diiradda ku saaran Sushant Singh Rajput kiiskiisii iyo arrimihii ugu dambeeyay kasoo kordhay intaasaan kusoo gabagabeynana. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.